Siyaasiga ee madasha qaran ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxda maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka lagaga hadlayo arrimaha ay ugu wen yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Shirkan waxa aan soo xaadirin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu badi ka maqnaa shirarkii hore u dhacay, maadaama oo aanay heshiis ahayn dowladda uu garhwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha ayaa sheegaya in shirkan lagu soo dari doono hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo halkaas gaadhay, inkasta oo aanu hore xubin uga ahayn madasha shirka qabanaysa. Shirka waxaa inta badan lagaga doodi doonaa arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhisidda guddi doorasho oo maamulada iyo dowladda federaalkuba yeelato ayaa ah ajendaha ugu weyn ee shirka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inay madaxda maamul goboleedadu ka taageeraan dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku yimid gaabis aad u weyn, islamarkaana ay ciidamada dowladdu ka soo baxeen dhul badan oo ay hore ula wareegeen. Madaxda maamul goboleedada ayaa iyaguna doonaya in ay dowladda dhexe ka helaan sidii looga taageeri lahaa ku soo laabashada kursiga madaxtinimada ee hay'adda ee ay hadda ku fadhiyaan, tiiyo uu dhammaaday sannadkii dheeraadka ahaa ee hore loogu daray dhammaanba afarta maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.